رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب الدفن ليلا. Wuxuu baabu yahay aaskii oo habeennimo la sameeyo, yacni meydka in habeennimo la aaso ayuu baabu yahay. Yacni xukumka ay leedahay, ma bannaan tahay, ma bannaana, hadday bannaan tahay makaraaha ku jirta, masaladaas wey. Can ibni Cabbaasin radia allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi: maata waxaa dhintay insaanun, ruux baa dhintay, insaankaasoo kaana uu ahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam yacuuduhu mid booqda. Insaanuu nabigu booqan jiray ama ruux uu booqan jiray ayaa dhintay. Fa maata wuu dhintay ruuxii, bileyli habeennibuu dhintay. Fa dafanuuhu way aaseen saxaabadii, leylan habeennimay aaseen. Falammaa asbaxa markuu nebigu waabariistay oo waagu u bariyey bay akhbaruuhu u sheegeen, way u warrameen inuu xalay dhintay, isla xalaynimoba ay aaseen. Fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: maa manacakum, maxaa idiin diiday, an tuclimuunii, inaad ii ogeysiisaan, inaad ii soo sheegtaan, maxaa idinka manciyey oo idinka hor istaagay? Qaaluu waxay yidhahdeen: kaana alleylu, habeen baa jiray, habeennimay ahayd. Fa karihnaa, waan kahannay. Wa kaana waxaa ahayd sidoo kale dulmatun, mugdina waa jiray, yacni habeennimay ahayd, mugdina waa jiray, waa kahannay marka inaan ku soo kicinno. Ayib, fa karihnaa waa kahannay. Wa kaana dulmatun, mugdina waa jiray, an nashuqa, inaan dhibno, calayka, korkaaga inaan dhibno ayaan kahannay. Ayib, fa ataa nebigu waa yimid sal lla lay waslam qabrahu, meydkii qabrigiisii ayuu yimid. Fa sallaa, markaasuu tukaday, calayhi, korkiisa ku tukaday. Rawahu waxaa wariya Albukhaari wa bni Maajah, wakadalika sidoo kale waxaa warinaya alimaamu Muslim fii saxiixih. Xadiiskaasi marka wuxuu tilmaamayaa saxaabadu ridwaanullaahi calayhim mayd dhintay inay habeennimo aaseen. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu calayh ma uusan dhihin maxaad habeennimo u aasteen, ee wuxuu yidhi keliya maxaad ii soo ogeysiin weydeen. Waxaa laga faa'iidaysanayaa marka aaska habeenkii inuu bannaan yahay. Saxaabadu waa aaseen, nebiguna waa taqriiriyey. Keliya su'aal wuxuu ka keenay uun maxaad ii soo ogeysiin weydeen, laakiin maxaad habeennimo u aasteen ma imaanin. Taasaa marka loo deliishanayaa addafnu leylan inay jaa'is tahoo bannaanta. Ayib, waxaana xadiiska deliishanaya jumhuurulculamaa, culimmada badankood oo mas'alada saa u qaba. Ayib, qaala Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu yidhi: wa dufina, waa la aasay, Abubakrin, Abubakar baa la aasay, leylan, habeennimo. Aharkaas alimaamu Albukhaari mar wuxuu keenay isagoo mucallaqa, marna wuxuu keenay isagoo mawsuul ah, Abubakar in habeennimo la aasay oo qabriga la geliyey. Ayib, waxa aasaya waa kibaaru saxaaba, saxaabada raggoodii ugu waaweynaa baa jooga, leanna Abubakar nabiga wax badan kama dambaynin. Ayib, aasidda marka habeennimo ay aaseen waxay ku tusaysaa in ay camalkaasi uu yahay camal mashruuca oo ay nebiga sal alla alay wasalam ka hayaan. Maxaa yeelay haddii ay wax ka khaldan yihiin iskumayna raaceen.
Jamacaasaa u weynay saxaabadu isugu yimaadeen, haddii ay khaldan tahay habeennimo in la aaso, wax inkiraa la heli lahaa oo yidhaahdo war saad joojiya. Ayib, saasuu marka u daliishanaya. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tidhi: maa calimnaa, maanaan ogaanin bay tidhi, bidafni rasuuliillaah, nebiga aasidiisa sal alla aleh wasalam, xataa samicnaa, ilaa aan maqallay, sawta almasaaxi, badeellada shanqadhooda ilaa aan maqallay, min aakhiri alleyli, habeenka gelinkiisa dambe, leylata alarbicaa, habeenkii arbacada. Qaala Moxamed ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: waalmasaaxi, masaaxidu almaruuru waay. Almaruur, maruurka iyo masaaxidu waa isku mid, waa laba kelimo isku macnaa, waa jamcu misxaatino. Waxaa la yidhaahdaa baashan aanu naqaano badeelka ama majarafadna miyaa la yidhahda ee ilaan lagu qaado carrada iyo taasaa la yidhaahdaa misxaadka. Markii la jamcinayana masaaxi baa lagu jamciyaa. Waxaa wariyey xadiidka Axmed, Axmedu Axmed baa wariyey, waa xadiid xasana wey. Wuxuu ku tusayaa xadiidka oo faa'iidaynaya in nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh saxaabadu ay habeennimo aaseen. Maalin talaada buu naf baxay, way ku tukanayeen, maalinkii talaadaday ku tukadeen, habeenkii arbacadana way aaseen nebiga sal lla lay waslam. Marka habeennimay qabriga geliyeen, habeennimay qabriga geliyeen. Taa marka waxay ku tusaysaa Abubakar iskaba dhaafe, hortiibay saxaabadu aaskii nabiga u wada joogeen bay habeennimo aaseen. Waxay daliil u tahay marka habeennimo meydka in la aasi karo. Ayib, saasuu faa'iidaynaya. Wa can Jaabirin radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi: ra'aa, waxay arkeen, naasun, dad baa waxay arkeen, naaran, dab, filmaqbarati, qabriga dhexdiisa, qubuurta ayay ka arkeen iftiin iyo dab. Fa atowhaa, markaasay yimaadeen. Fa idaa markaaba rasuulullaahi sal lay wasalam, rasuul Allah, filqabri, qabriga jooga, aaskiyo qabriga nebigii baaba joogaba. Markay dadkii yimaadeenoo yidhahan war qabrigii qubuurtii dab baa ka baxay oo lasoo raacay dabkii oo meeshii la yimi, nebigaaba loogu yimi sal lay slam oo qabriga jooga. Yaquulu, oo leh: naawiluunii, iisoo dhiiba, saaxibakum, saaxiibkiin iisoo dhiiba, waa meydkii. Ayib, yani waxa way iisoo dhiiba oo wuxuu rabaa inuu buddhigo. Fa idaa markaaba huwa isagu alrajulu, ninkii weeye, ninkan iisoo dhiiba uu leeyahay meydka, alrajulu ninkii weeye, alladii kaasoo kaana ahaa yarfacu mid kor u qaada sawtahu, sawtkiisiiyo dhawaqiisa, bidikri, ilaahay xuskiisa kor ugu qaadi jiray. Wuxuu caan ahaayo xuska ilaahay kor u qaadi jiray oo sawtkiisa kor ugu qaadi jiray. Waxaa wariyey xadiidkaasi Abu Daawuud baa wariyey, wakadalika Xaakim iyo Bayhaqina way wariyeen. Xaakim wuu saxiixiyey calaa sharti Muslim, Dahabi baa ku waafaqay. Alimaamu Nawawi isaguna wuxuu leey waa calaa shartihima, Bukhaari iyo Muslim shartigooda wey. Waxaa ka daba tegay warkaa isaga Alsheikh Alalbani caleyh raxmatullah oo wuxuu leeyahay laysa calaa shartihima, shartigooda ma aha, oo laa sharti Muslim walaa sharti shaykhayn midna maabule xadiidku. Laakiin xadiidka wuu xoojiye, wuxuu ku xoojiyey shaahid iyo xadiid kaleo u markhaati kacayuu ku xoojiyey, dacfi baa ku jiru leeyahy, khaasatan mowdicu shaahidka, xadiidka meesha laga daliishanayo oo aaska qabriga, aaska in meydka habeennimo la aasa ah, intaasi wuxuu leeyahay waa xasan oo shaahid bay leedahay. Laakiin qisada sidan hadda ay u dhammaystiran tahay sanad ahaan waa daciif buu leeyahay. Ayib, axaadiistaas wuxuu u deliishaday imaamku ama mu'alifku wuxuu u deliishaday aaska habeennimadu inuu bannaan yahay. Ayib, iyo aahaartaaba. Waana waxaan sheegnay inuu madhabkaasi yahay madhabuljumhuur, culimmadaas sidaa u badan. Ayib, xadiid kalea jira oo axaadiistaas daahirka aad mooddo inay iska hor imaanayaan. Xadiidkaana Saxiixu Muslim buu ku yaallaa min xadiidi Jaabir. Wuxuuna leeyahay nebigu sal lla lay wasalam wuxuu sheegay nin saxaabadiisa ka mida oo qubida fa kufina fii kafanin hayri taa'il, yacni waa la aasay, kafan baa la geliyey aan ku fillayn, kafan aan ku fillayn ayaa lagu kanfay.
Wa qubira leylan, habeennimona waa la aasay. Fazajara nabiyu sal lay wasalam an yuqbara alrajulu billeyli xataa yusallaa calayh. Markaasaa nebigu wuxuu reebay oo dadka u diiday in habeennimo la aaso dadka ilaa lagaga tukado ruuxa, ilaa an yadara insaanun ilaa dalika, inuu ruuxu u dhibaatooda mooye. Xadiidkaasi marka a'immada qaarkood ama culimada qaarkoodba waxay u deliishadeen aaska habeenkii meydka la aasaayey inuu karaahiye yahay. Sidaasay mareen, allahuma inay daruura timaaddo mooyaane. Oo daruuradu waxay noqon kartaa maalan in laga baqo maalan meydku inuu gaadhi kari waayo maalinnimada, ama dilaaco ama qarxo, ama ma ahee yacni dadkaaban ku aasi lahaabaaban la joogi karinba ilaa wakhtigaas, oo meeshu waa meel colaadeed maalan, waa laga qaxayaa ama waa laga tegayaa. In la yidhahdo marka ilaa berri ha iska yaallo, hadday xaalad daruuraa timaado ama duruufo noocaasoo kalea waa la aasi karaa bay leeyihin habeennimada. Laakiin haddayna duruuf noocaasa jirin, maya. Xadiiskan inay daliishanayaan. Laakiin xadiiska marka daahirkiisa si fiican loo fiiriyo, macnaha uu faa'iidaynayo, daahirka waxaa ka muuqata nahyiga uu nebigu reebay habeennimo in la aaso meydka xataa yusallaa calayhi baa lagu xidhay, ilaa lagaga tukado. Meeshaa marka waxaa ka muuqata, waa sida a'immada qaarkood ay marayaane, haddii habeenkii loo dhammaystiri karo meydku wuxuu u baahnaa oo jamaaco ku filan oo badanna loo heli karo ku tukata, tajhiiskiisii iyo qabanqaabintiisii iyo kafantiisiina loo dhammaystiri karo oo aynan waxba iska dhimaynin, sidaa hadday tahay karaahiya kuma jirtay leeyihi. Laakiin haddii ama jamaacadii yaraanaysa ku tukanahay ama aaskiiba qabanqaabadii iyo wixii sidii la rabay ayna u dhacaynin, markaasi karaaha ku jirto, waa in lala sugo maalinnimo siduu u helo jamaaco fara badanoo ku tukata, aaskiisana si fiican loogu aaso, kafan fiican, qabri fiican, aas fiican loo aaso macnaha. Marka taasay ku xidhan tahay bay leeyihiin. Xadiidka daahirkiisana saasaa ka muuqato, xataa yusalla calayh, haddii lagu tukado in la aasi karaa macnaha laga fahmaya. Waana sida axaadiistan hadda meesha tallaay ay faa'iidaynayso in habeennimo la aasi jiray macnaha. Ayib, baabu ducaa'i, ducadii buu baabu yahay, lilmayiti, meydka loo duceeyo, bacda dafnihi, aasidiisa kadib, meydka in loo duceeyo markii la aasa kadib. Can Cumaan, waa Cumaan ibni Cafaan, qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa sal alla alay wasalam, idaa goortii faraqa uu ka faaruqo min dafni lmayiti, meydka aasidiisa markuu ka faaruqo, wuxuu ahaan jiray waqafa mid istaaga calayhi, korkiisuu istaagi jiray. Saasaa sunnada ahoo meydka marka la aaso markaaba lagama gadoomi jirin, ilaa waxoogaa neef xoolaa inta laga gowraco hilibkiisa oo la gogooyo, yacni wakhti baa la dul joogi jiray. Marka waqafa calayhi, dushiisuu istaagi jiray markii aasku dhammaaday kadib. Fa qaala, markaa wuxuu dhihi jiray nebigu sal lay waslam: istakfiruu, dembidhaaf u weydiiya, liakhiikum, walaalkiin dembidhaaf u weydiiya, Ilaahay inuu u dembidhaafo u weydiiya. Was'aluu, weydiiya, lahu, isaga waxaad u weydiisaan, attahbiita, sugid, inuu Ilaahay sugo. Oo maxay ku sugo? Jawaabaha su'aalaha la weydiinayo, li'annahu wakhtigaasaa su'aaluhu ku socdaan oo imtixaanku ku socdaa. Markaaba iyadoo lala joogo laga dhaqaaqin baa lasoo fadhiisiinaya, sida xadiisku tilmaamayo, xadiista saxiixa. Markaasaa lala yeelanaya interviewga marka oo malaa'igtu su'aalaha weydiinaysa. Marka inuu Ilaahay sugo waa mowqif xarij ah waay, mowqif aad cidhiidhi ah waay oo argagax leh, oo cidaan Ilaahay sugin ma sugmi karto. Yuthabbit allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Isaga hadlay subxana Ilahay cidduu sugo umbaa sugmaya. Marka tahbiit iyo Ilaahay inuu sugo u weydiiya buu nabig sal lay slam. Maxaa yeelay fa innahu isaga al'aana hadda ayaa yus'alu la weydiinaya, haddaa su'aaluhu ku socdaan buu rasuulku yidhi sal lay waslam. Waxaa weydiiyey, waxaa wariyey Abu Daawuud, kadalika waxaa wariyey Xaakim, sanadkiisa wuu saxiixiyey, Dahabi baa ku waafaqaya, Sheekh Albani. Alimaamu Nawawina wuxuu leeyahay sanadkiisu waa jayid. Ayib, wuxuu sheegayaa marka meydka marka aaskiisa la dhammeeyo kadib dadka ka soo qaybgalay inay u duceeyaan.
Oo laba arrimoodba ay ugu duceeyaan: Ilaahay inuu u dembi dhaafo iyo Ilaahay inuu imtixaanka ku sugo oo waafajiyo su'aalaha jawaabtooda saxda ah. Sidaasaa la dhahaya macnaha. Dadka in la amro la yidhahdo u duceeyana waa sunno, oo dee nabigaa sameeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dadkuna waa inay saa ugu duceeyaan macnaha. Ayib, macnayada jirin oo aan hadigiiyo sunnada nebiga waafaqsanayn sal lla lay waslam intaan ogahay, meydka marka lagu tukado kadib oo salaada janaasada laga baxo, in dadka inta laga soo horjeedsado haddana la duceeyo, sida masaajida qaarkood iyo qolyahan dariiqooyinkaoo inta badan bidacu ku badan yihiin siday sameeyaan oo kaleeto, taas iyada sal iyo raatoona ma laha. Maxaa yeelay salaaddii lagu tukaday meydka ayaa duca ahayd, soo maha? Salaaddii baaba duca ahayd. Salaaddii markii laga baxo kadib inaad dadka ka soo horjeesato ood u ducayso, haddana gacmaha la taago, taas iyada waarid ma aha, taas sax maaha. Laakiin qabriga marka la aaso, qabriga la geliya kadib, meeshaasaa loogu ducaynaa haddana. Taas way mid axaadiista nabiga ku sugan sal lay slam. Wa can Rashid bni Sacdin wa Damrata bni Xabiib wa Xakiim bni Cumayr qaaluu, waxay yidhaahdeen, saddexdaa ninba waa taabiciyiin, taabiciyiin rag hore ah wey. Qaaluu, waxay yidhahdeen raggaa taabiciyiinta: idaa goortii suwiya la simo cala almayiti meydka korkiisa qabruhu qabrigiisa lagu simo oo carrada lagu rogo way, oo wansarafa ay gadoomaan annaasu dadkii canhu xaggiisa ay ka gadoomaan, kaanuu waxay ahaayeen, ma saxaabadiiba taabiciin dadkay soo gaadheen bay ka warramayaan inay saxaabadii taabi u badantah. Kaanuu waxay ahaayeen yastaxibbuuna kuwa jeclaysta an yuqaala in la yidhaahdo lilmayiti meydka agti lilmayiti meydka in lagu dhaho cinda qabrihi qabrigiisa agtiisa in lagu yidhaahdo yaa fulaanu hebelow. Yani marka laga gadoomo dadku ka tagaan in qabriga korkiisa lala hadlo meydka ayay jeclaysan jireen oo lagu yidhaahdo sidan: yaa fulaanu hebelow, qul waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila allah, cid xaq lagu caabudo ma jiro alla mooye. Ashhadu an laa ilaaha ila allah, waxaan qirayaa cid xaq lagu caabuday inaysan jirin alla mooye. Alaaa maraatin, war saddex goor sidaa dheh. Yaa fulaanu hebelow, meydkii baa lala hadlaya. Qul waxaad tidhaahdaa Rabbii Rabbigay allaah waa alle, wa diinii diintayduna alislaamu waa islaamnimo, wa nebiyii nebigayguna Muxammadun waa Muxamed sal alla alay wasalam. Ilaan su'aalihii la weydiinayay baa jawaabahoodii wey, adiga fahan. Yus'alu can diinihi, can rabbihi wa diinihi wa can nabiy sal alla alay waslam. Ayib, marka kaanna waxaad mooddaa isagoo jawaabihii loo laqinayoo kale. Adugu arday imtixaan la weydiinahayood hoos uga qishayso ood leeda warsaa dhe, saa u qor, tii oo kale waa. Marka saasaa qabriga korkiisa lagu dhuu jiray, saasay jeclaysan jireen. Uma kadibna intaa markuu yidhaahdo yansarifu waa gadoomaya. Rawa waxaa wariyey Saciid baa wariyey fii sunanihi, Saciid ibnu Mansuur baa sunankiisa ku wariyey. Xadiidkaas waa xadiidka loo daliishado talqiinta meydka in loo laqaniyo loo meeriyo ee su'aalaha la weydiinaya jawaabtooda in loo meeriyo, qabriga korkiisana la fadhiisto. Xadiidkaasi marka waa xadiis daciif, xadiidkaasi waa xadiid daciif. Alimaamu Alhaythami caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay xadiidka sanadkiisa waxaa ku jira jamaaca ruwaadda ka mida oonan waxba ka garanaynin. Alimaamu Nawawi caleyh raxmatullahi xadiidka waa daciifiyey. Sancaani wuxuu leeyahay xadiidkaasi kalaamka a'immada ahlutaxqiiqa hadalka ay ka yidhaahdeen marka la soo uruuriyo inuu daciif yahay wey. Waalcamalu bihi bidca buui, in lagu camalfalana waa bidco. Markaasaa wuxuu yidhi walaa yuqtaru bikarati man yafcaluhu, dadka samaynayaa aad u fara badan oo waan soo gaadhnay oo ummaddaa u badan ha ku kadsoomin waay, yaan lagu kadsoomin. Xaafid ibnu Xajar caleyh raxmatullaah meel buu sanadkiisa xadiidu Abi Umaama marka uu yahay buu leeyahay saalix waay, laakiin wax weeyaan xadiisku cala asaxiix waa daciif. Ragga daciifiya waxaa ka mid ah alimaam Ibnu Alqayim oo wuxuu leeyahay xadiiun laa yasixu rafcuhu. Khulaasada marka laysku soo ururiyo, xadiidka talqiinta qabriga korkiisa marka meydka la aaso waa xadiiaan sugnayn, hal ariiq oo uu ku sugan yahay ma jiro. Ayib, culimmada badankoodna ma qabaan.
Laakiin binaa'an calaa hadihi alaxaadiisi daciifa, axaadiistaa daciifka iyagoo wax ku duldhisaya ayay culimmada qaarkood ay u arkeen inay fiican tahay, khaasatan bacdu asxaabi Shaafici, culimmada shaaficiyada qaar ka mid ah baa sunno ka dhigay oo istaxabbahu. Ayib, waxay wax ku dhisayaanna waa xadiistaa daciifka wey. Qaacidadu marka waxay tahay kullu maa buniya calaa daciifin fa huwa daciif. Madhab kasta iyo yani fikir kasta iyo mas'ale kasta oo xadiis daciifa ku dhisan iyaduna waa daciif, marka ma sugna. Bal culimmada qaarkood waxay tilmaamayaan inuu camalkaasi bidca yahay. Ayib, maxaa yeelay mar haddaan laga haynin, xadiiskeeduna uusan sugnayn, salafkii iyo saxaabadiina aan laga haynin oo ayna ku camalfali jirin, bidcanimadiisa shaki male markaas, marka looma baahno wey. Waa midda labaade, qabriga korkiisa intaad fadhiisato inaad wax u yeedhisaa waxba u tari mayso. Masaladu waxay farac ka tahay mar weeye horta meydku ma maqlayaa dadka kor jooga hadalkooda, ma maqlayaa? Haddii la yidhahdo waa maqlayaa, ma intifaacsanayaa hadalkoodaa daba imaanaysa. Calaa fardi haddiiba la yidhahdo waa maqlayaa oo markaa la soo fadhiisiiyey dadkii wuu maqlayaa, shanqadhooduu maqlayaa, sida xadiidkii yasmac qarca nicaalihim. Ayib, wax ma u taraysaa haddaynu nidhaahno war sidaa u jawaab? Su'aal isweydiin la waa, war sidaa u jawaab. Ilaahay hadduusan waafajinin 100 goor haddii loo laqino waxba u tari mayso, mana lagu hanuuninayo. Saas daraaddeed ma sugna xadiiskaas. Talqiinta saxda ah ee sugan waataan soo marnay oo ah meydku markuu naf baxayo in kelimatu tawxiid loo laqino, taa waan soo marnay sooma? Talqiinta saxda waa taas wey. Amaa ta qabriga korkiisa iyadu waa naskeeda iyo xadiiskeedu waa daciif. Baabu nahyi reebiddii buu baabu yahay can ittikhaadi almasaajidi, masaajidoo laga dhigto, can ittikhaadi almasaajidi, masaajid in laga dhigto qubuurta, can ittikhaadi almasaajidi, masaajid in laga dhigto, iyo wasuruji, iyo faynuuso ama tiriigyo, fi lmaqbarati, qubuurta dhexdeeda. Laba mas'alo waay. In laga dhigto qubuurta iyo xabaalaha meel lagu tukado oo lagu cibaadaysto, arrintaasoo laysu diiday, iyo sidoo kaleeto qubuurta in la iftiimiyo oo faynuus iyo nal iyo tiriig iyo laga shido oo la dhaldhalaaliyo. Taas labadaa mas'aluu ku saabsan yahay baab ku saabsan yahay. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuula Allahi sal lay waslam qaala, wuxuu yidhi: qaatala allah, allaha lacnado, alyahuuda, yahuudda allaha lacnado. Oo maxaa loo lacnaday? Ittakhaduu, waxay yeesheen, qubuura ambiyaa'ihim, nebiyadooda xabaalahoodii iyo qubuurtoodii waxay ka dhigteen oo ka samaysteen masaajida, meelo lagu tukado, meelo lagu cibaadaysto lagu tukado bay qubuurtii nebiyadooda ka dhigteen. Muttafaqun calayhi. Xadiiskaa wuxuu leeyahay Sheekh Albani caleyh raxmatullah waa xadiid mutawaatir ah oo saxaabo badan buu ka sugan yahay, saxaabo fara badan ayuu ka sugan yahay xadiidka nabigu sal lay slam uu qolyaha ku lacnaday. Ayib, wuxuu tilmaamayaa marka in ay xaaraan tahay oyna bannaanayn oo lacnadii ka dhalanayso oo saaxiibkeedu malcuun noqonayo in laga dhigto qubuuraha dhexdooda meel lagu cibaadaysto, lagu tukado, ee la galo, lagu khalweeyo, siday wadaadada Soomaalida qaar ka mida samayn jireen. Ayib, sababta waxa weeye qubuurta iyo amwaadda iyo salaadda dadka nool waa la kala fogeeyaa si aan loogu fitnoobin oo hadhow salaadda lala agtegaya aynan intay sii durugto aynan u keenin in la caabudo. Min baabi sadi daraa'ic, ka fogayn ummadda laga fogaynayo wixii diinteeda dhibaya, ayaa waxaa la yidhi dhexdeedana ha ku tukanina, qubuurta xaggeedana ha u tukanina, dhexdeedana ha ku cibaadaysanina, fogeeya wa alla kala fogeeyo. Ayib, nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidkii sidoo kale muttafaq ahaa wuxuu rasuulku sal lay waslam: ijcaluu fii buyuutikum min salaatikum, guryihiinna salaadda aad tukanaysaan guryahaa deggantihiin qaar ka siiya oo guriga salaad ku tuko.
Guriga aan lagu tukanin waa bakhti oo kale wa, guriga lagu tukadana waa noolyahay. Wuxuu nebigu sal lay waslam, walaa tattakhiduuha qubuuran, guryihiinna xabaalaha ka dhigina. Gurigu goormuu xabaal noqonaya? Markaan lagu tukanayn. Maxaa yeelay xabaalahaan lagu tukanin, xabaalaha iyo marka salaad isma leh. Ayib, maxaa yeelay qabriga marka dambe waxay gaadhaysaa in la caabudo, isaga qabriga laftiisa in la caabudo oo wax laga raadsado. Oo Caaisha waxay leedahay yuxadiru mila maa sanacuu, yahuud iyo nasaaro waxay sameeyeen ayuu nebigu ummaddiisa uga digaya salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo ka sugan nabiga sal lay slam xadiid Axmed iyo keyrkii ay warinayaan min xadiidi Abi Hurayra oo uu yidhi allahuma laa tajcal qabrii wathana, ilaahow qabrigayga ha ka dhigin sidii sanam la caabudoo kale. Yani nebigu sal lay wasalam wathan wuxuu noqonayaa qabrigu ama nin saalixa ha ku jiro ama yuusan ku jirin, ama geed ha noqdo ama dhagax ha noqdee, wixii alla ka sokow la caabudo, wax alla lahaa la siiyo, wax ilaahay lahaa baryo, wax weydiisi, kaalmo, wixii ilaahay lahaa ciddii la siiyaba wathan bay noqonay. U fiirsa nebiga salawaatu rabbi wasalamu caleyh qabrigiisu wuxuu leeyahay haddii alla ka sokow la baryo wathan buu noqonaa. Soo ma jeed? Wathan. Marka ilaahuw qabrigayga wathan ha ka dhig buu nabi sal lay slam. Ilaahay waa ka aqbalay nabiga salawatu rabbi wasalaamu calayhi. Qabrigiisa saxaabadu qolkii Caa'ishayba ku aaseenba, meel bannaankaba looma saarinba. Sidii qolka Caaisha loogu aasay baa sidii nebiga qabrigiisa iyo labadiisa saaxiibba u asturan yihiin ilaa yowmina haada. Marka meeshaasuu ku asturan yahay, caabudid iyo ka agdhowaansho iyo maya, ilaahay baa ka ilaaliyey oo ducadii u aqbalay. Ayib, dadkaa marka qubuurta la aadaya salaada iyo cibaadada la aadayay, nebigu wuxuu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidka Cabdullahi bni Mascuud Axmed iyo keyrkiiba ay soo saareen, wuxuu nebigu yidhi dadka ilaahay intuu ilaahay abuuray kuwa ugu shar badan bay ka mid yihiin. Min shiraari nnaasi man tudrikuhum asaacatu wahum axyaa waman yattakhidu alqubuura masaajida. Dadka kuwa ugu shar badan waxaa ka mid a dadka ay qiyaamadu ku duldhici doonto ayagoo nool, iyo kuwa qubuurta iyo xabaalaha ka dhigta meel lagu cibaadaysto. Intaasaa dadka ugu shar badan. Sharu xadiidkii Caaisha sidoo kale, ulaa'ika shiraaru lkhalqi bu nabi sal lay slam, inta ilaahay abuuray bay ugu shar badan yihiin. Meeshaasaa la dhigay ninkii qabri salaad la aaday ama cibaado la aaday, axaadiistaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, marka innagana imtixaanka jira iyo inxiraafka jira iyo jahliga ee xaajadu markay aad u adag tahay wadaadadu qubuurtay la geli jireen. Bal cajaa'ibta jirta marka la doonayo inaynan sooba noqoninba arrintani oo horay laga aqbalo, wadaadku qabriguu galaya, qubuurtuu galaya, markaasuu wuxuu leey waa khalweynaya. War maxaad khalweyni, balaayaad ku dhex jirta. Waa khalweynaya, waa la aqbalaya. Hawl adag baa markaa taala, ma roob baa la raadin, ma abaaraa la qaadaya, ma cadow baa jira, ma balaayaa jirta, waxbuu markaa u khalweynaya. Marka waxaa ka mid a masaajid fara badan oo laga dhisay qubuurta dhexdeeda, oo ay ka mid tahay meeshan Kariokor oo kaleeto hadda xabaalahooda Somaaliya masaajid baa ka dhisay. Inta badan intaynan sunnadu faafin qubuurtii la qabtay badankood dhexdeeda masaajid baa ka dhisan. Masaajiddaa waa in la dumiyo waay, masaajiddaa waa in la dumiyo. Hadday qubuurtu horraysayna qubuurta xaqle waa in masaajidka la zuuliyo oo meesha laga saaro. Haddii masaajidku horreeyeyoo isagu uu dhulka lahaana waa in qubuurta la saaro oo masaajidku meesha ku hadho, sida Imaam Axmed caleyh raxmatullah iyo keyrka ay leeyihiin. Laakiin inay meel ku wada jiraanoo meeshaa lagu wada cibaadaysta maya, nabigaa diiday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo axaadiistaa cadcad ku diiday. Ayib, marka lacnadaasi waxay ugu dhacaysaa bimacnaa arrinta halis. Xadiista kale waxay tilmaamaysaa nebigu sal lay waslam inuu yidhi qubuurta xaggeeda ha u tukanina, dhexdeedana ha ku tukanina. Waxyaalaha uu nabigu rabay waxaa ka mid ah in qubuurta laga dhigto munaasabad lagu soo noqnoqdo, sanadkiiba mar ama bishiiba mar munaasabad la yimaado. Oo xadiidkii Abu Daawuud iyo Axmed, Abu Hurayra a ka warinaya nebiga sal lay waslam, laa tattakhiduu qabrii ciidan, isagana xadiis sugan waay. Qabrigayga ha ka dhiganina sida ciid oo kale oo sanadkiiba mar aad timaadaan ama bishiiba mar aad ku soo noqotaan. Ciidda waxyaalaha munaasabadda lagu soo noqnoqdo waay, ha ka dhiganina waay.
Marka haddii qabrigii saas daraad Imaam Maalik iyo waxay dhihi jireen, haddii uun masaajidka aad gasho uun oo aad marto uun qabriga nebiga salaam, laakiin ku noqnoqoshada faraha badan way diidi jireen imaamu daar ilhijra. Haddii qabrigii nebiga sidaa la leeyahay oo qubuurta dhulka korkiisa midka ugu khayr badan ah, qubuurihii kale ka warran ee sanadkiiba mar inta la isugu yimaado hawsha lagu fulin jiray, hawshii faraha badnayd ee isla garanay, ee markii dambena siiba gudubtayba, habeen waa kan, habeenka labaad waa kan, habeenkii saddexaad baa kana, idaacadaha laga sii daynaya. Kullu daalika waxa weeye waa fogaansho diinta laga fogaaday waa. Ayib, iskaba dhaafe shirki marka dambe loo gudbo. Waxyaalaha nebigu reebay waxaa ka mid ah sal lay waslam qubuurta siyaaradeeda in loo safro. Waa u tegi doonaa, yani ziyaarat alqubuur in safar loo galo, sahay loo qaato, ayadana waxyaalaha muxaramaadkay ka mid tahay. Xadiidkii laa tushaddu rixaal ayaa iyadana tilmaamaya, wahaakada axaadiistaasay tilmaamaysa. Haddii marka lagu tukado oo ruuxu uu qubuurta ku dhex tukado, salaaddiisu ma asaxaysaabaa su'aalaha. Alimaamu Axmed caleyh raxmatullah fii riwaaya wuxuu leeyahay kama asaxayso. Xadiid baa jira nabigu leeyahay alardu kulluha masjid ila almaqbara walxamaam. Dhulka oo dhan waa lagu tukan karaa ilaa xabaalaha iyo musqusha mooye, ama meesha lagu qabaysto, labadaa meelood laguma tukan karo, lakiin dhulka intiisa kale waa masjid, waad ku cibaadaysan karta. Marka Imaamu Axmed wuxuu leeyahay salaad qubuurta loola jeedsaday ama dhexdeeda lagu tukaday maba asaxaysaba. Sidaana waxa weeyaan bacdulmuxaqiqiin baa sidaa taageersan oo culimmada ka mid ah. Masaladu marka masale fudud maaha, waase lagu ibtiloobay. Wa can ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi: lacana wuu lacnaday rasuululahi sal lay wasalam zaa'iraati alqubuuri, dumarka qubuurta siyaarta, waalmutakhidiina iyo kuwa ka dhigta calayhaa korkeeda almasaajida, qubuurta korkeeda almasaajida ka dhigta meelay ku tukadaan oo ku cibaadaystaan, wasuruji, mutakhidiina calayha almasaajida wasuraja iyo ka dhigta yani iftiin, waa jamcu siraaj, siraajkana waa faynuusta ama tiriiga, waxyaalaha yani ifawa. Rawahu alkhamsatu, shantii baa warisay, ila bna Maajah, Ibnu Maajah mooye. Xadiidka intiisa kale waa sax, laakiin laba lafdi waa daciif. Lafdiga zaa'iraat alqubuur waa daciif, wuxuuna sax ku yahay zuwaaraat alqubuur. Zuwaaraat iyo zaa'iraat way kala duwan yihiin. Zaa'iraadku waa kuwa siyaarta qubuurta, walow hal marba ha noqotee, haba yaraystaan hadday rabaan, laakiin zuwaaraad waxay noqonaysaa kuwa badsada ziyaarada qubuurta ee dumarka ah. Marka lafdiga sugan waa lafdiga zuwaaraad ah oo inay badsadaan qubuurta ziyaaradooda ku saabsan. Amaa ziyaarada zaa'iraadka lafdiga waa daciif. Halkaa horta dacfi baa ku jira. Lafdigaa dacfigiisana waxaa la gooni noqday warintiisa nin la yidhaahdo Abu Saalix mawla Ummihani oo daciifa ayaa la gooni noqday. Cinda aljumhuur waa daciif, isagaa la tafaruday. Ayib, amaa lafdiga zuwaaraati alqubuur oo siiqatulmubaalaqada ah, asaga waxaa u markhaati kacaya xadiid kaloo Abu Hurayra cinda Tirmidi wabni Maajah wahayrihima, oo Tirmidi uu taxsiininayo, uu saxiixinayo, Sheekh Albaanina sidoo kaleeto. Wakadalika waxaa u markhaati kacaya xadiiu Xasaan ibnu Thaabit, Axmed ibn Maaja baa soo saaray, Ibn Abi Shayba waxaa sanadkiisa saxiixinaya alimaam Albuusiri, Sheekh Albaanina wuu daciifinaya, laakiin wuxuu ku xoojinayaa xadiiska hore. Muhimmadda marka warka murtidiisu waxa weeye, lafdiga zuwaaraad ah ayaa xadiidka lagu wariyey, lafdigaasaana shawaahid leh. Amaa lafdiga zaa'iraad ah asagu sanadkuna waa daciif, shaahidna ma leh. Maxaa inoo soo baxay marka? Siyaaratulqubuur baan ugu tegi doonnaaye, dumarka waxaa xadiisku u diidan yahay oo uu lacnadayaa kuwa badiya siyaarada qubuurta, laakiin kuwii siyaarta laakiin aan badsanin, kuwa iyaga looma xadiisku uma diidin. Lafdiga daciifka laakiin wuxuu faa'iidaynayaa inaan xataa ziyaaro yar loo oggolayn. Lafdigaasi marka waa daciif. Ayib, lafdiga labaad ee xadiiska daciifka noqonaya waxa weeye waa surujka, assuruj, yacni qubuurta iftiiminahaya oo laydka iyo gelinaya macnaha. Lafdigaasuna isaguna waa daciif, oo Iyadana waxaa la gooni noqday ninkaan hadda soo sheegaynay oo Abu Saalix mawla Ummi Haani, iyaduna shaahid ma leh. Maxaa inoo soo baxay marka? Xadiidka labadiisa lafdi, zaa'iraat alqubuur iyo surajku, waa daciif. Amaa qaybta ah waalmutakhidiina calayha almasaajid, ayadu shawaahid bay leedahay. Axaadiistan hadda soo marina mutawaatirka ahayd baa ku tusaysa, yacni qaybta ku saabsan inaan masaajid iyo meel lagu cibaadaysta laga dhigan karin, lacnadina ku soo aroortay, taa axaadiis aad u fara badan baa tusayso mutawaatir ah. Laakiin labada jumlee kale ama labada qaybood ee kale xadiiska waa daciif. Ayib, laakiin in la iftiimiyo qubuurta cumuumaadka kale axaadiistaa loo deliishanaya. In la qurxiyo waa annagii soo marnay in la diiday. Waxaa loo deliishanayaa man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad, cumuumka axaadiistaasaa loo deliishan. Ama lafdadani waa daciif oo looma deliishan karayo macna. Ayib, baabu wusuuli hawaabi alqurabi almuhdaati ila almawta. Wuxuu baabu yahay wusuulu hawaabi alqurabi, qurbaannada hawaabkooda gaadhitaankeeda, almuhdaati ee la hadiyeeyey, ila almawta dadka dhintay ay gaadhayso. Qurabka waa cibaadaadka, cibaadaadka hawaabkooda iyo ajirkooda loo hadiyeeyey dadka dhintay gaadhitaanka ay gaadhayso wa. Yacni salaad ma tukan kartaayoo dad dhintay ma siin karta, ma u hadiyeyn karta? Soon ma u hadiyeyn karta? Xaj ma u hadiyeyn karta? Qur'aan ma u akhrin karta? Sadaqa ma u bixin karta? Ma u ducayn karta? Waa kaa qurabku macnaha. Cibaadaadka loo hadiyeynayo dadkii dhintay maxaa gaadhaya, maxaanse gaadhaynin wey, maxaa mashruuca, maxaanse mashruuc ahayn. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu tacala canhuma, can Cabdillahi bni Camr bni Caas waay, ana Alcaas ibni Waa'il nadara, wuu nadaray, fi ljaahiliyati, islaamka ka hor ayuu nadaray. Wuxuu ku nadaray an yanxara, inuu dhuundhabo oo uu gowraco, mi'ata badanatin, 100 neefoo geela. Caas ibnu Waa'il macnaa odayaashii jaahiliyadu ahaa, Camr ibnu Caas aabbihii waa. Ayb, wa anna Hishaam ibna Caas, Hishaam ibnu Caas naxara, wuu gowracay buu yidhi, xisatahu qaybtiisii 50 50, xisatahu qaybtiisii xaalay tahay 50 50 buu gowracay. Yacni Hishaam ibnu Caas waa wiilkiisii. Camrun ibnu Caas iyo Hishaam ibnu Caas labadaba Caas baa dhalay. Aabbahood baa marka nadarka sameeyey jaahiliyadii. Labadii wiil mid ka midoo Hishaam ah 50 buu ka gowracay aabbihii markuu dhintay kadib. 50 baa laaban soo maa? 50ka waxaa looga fadhiyaa Camar baa looga fadhiyaa marka, oo wiilkii kale ah. Ayb, wa anna Camran, Camar, sa'ala, wuxuu weydiiyey rasuul Allahi sal lay slam, rasuulku weydiiyey, can dalika, arrinkaa. Wuxuu yidhi: Rasuul Ilaahayow, aabbahay nadarkaasuu ka tegey, Hishaam baa 50 la kacay, aniga 50ka kale ma sameeya? Ayb, faqaala nabigu wuxu uhi sal lay waslam: amaa abuuka, aabbaha, falow aqara, hadduu qiri lahaa, bitawxiidi, alla keliyeeliddiisa hadduu qiri lahaa, oo fa sumta, aad soomi lahayd, wa tasadaqta, aad sadaqaysan lahayd, canhu, xaggiisa aad ka soomi lahayd oo ka sadaqayn lahayd, nafacahu, wuu anfici lahaa, daalika, arrinkaas. Aabbaha hadduu tawxiid iyo islaamnimo ku dhiman lahaa wa, laakiin gaalnimuu ku dhintay. Mar hadduu gaalnimo ku dhintayna son iyo sadaqiyo wax gaadhaya toona ma jiro, hallu goyn. Rawa Axmed baa wariya xadiidka isaga, sanadkiisu waa xasan, laakiin xadiidka meel baa dacfi kaga jiraa. Dacfigu wuxuu kaga jiraa lafdiga Axmed wuxuu leeyahay 100 neefoo geela buu nadray Caas ibnu Waa'il. Xadiidka waxaa soo saaray alimaamu Abu Daawuud, isagoo siyaaquu ka gedisan yahay kaa kale. Alimaam Abu Daawuud lafdigu ku wariyey waxa weeye Caas ibnu Waa'il wuxuu dardaarmay, waa odaygee, an yuctaqa canhu mi'ata raqaba, markuu dhinto in laga xoreeyo 100 qoorood, 100 addoon in laga xoreeyo. Lafdiganna muxuu leeyay Axmed? 100 neefoo geela in laga gowraco. Meeshaa way khilaafku meeshuu ku jiro. Wiilkiisa Hishaam baa marka wuxuu xoreeyey boqolkii 50 ka mid a. Camr ibnu Caas baa wuxuu damcay inuu xoreeyo 50kii soo hadhay. Markaasuu wuxuu yidhi: ilaa rasuulka aan weydiiyo maya. Nabigu u yimi sal lay slam, markaasa wuxu yidhi: ya rasuul Allah, Ina abii awsaa an yuctiqa mi'ata raqaba. Aabbahay wuxuu dardaarmay inuu xoreeyo 50 addoomood, in laga xoreeyo, an yuctaqa canh. Hishaam baa 50 xoreeyey, 50 baa soo hadhay. Afa uctiqu canhu buu yidhi, ma ka xoreeyaa? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam, innahu low kaana musliman fa actaqtum canhu aw tasadaqtum canhu aw xajajtum canhu balaqahu dalika buu yidhi. Hadduu muslim ahaan lahaa, islaamnimo ku dhiman lahaa, ood markaa addoommo ka xorayn lahaayadeen markuu dhintay kadib, addoommo ka xorayn lahaydeen, u niyoon lahaydeen, ama ma ahee sadaqa u bixin lahaydeen, ama ma ahee ka xajin lahaydeen, waa gaadhi lahayd buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Waase goorma? Hadduu islaamnimo ku dhiman lahaa buu nabi uri sal lay slam. Saas weeyaan. Abu Daawuud iyo Bayhaqi baa wariyey, sanadkiisuna sidoo kale waa xasan. Khilaafku xaggee ku jiraa marka? Khilaafku wuxuu ku jiraa ma wuxuu dardaarmay in addoommo laga xoreeyo mise wuxuu dardaarmay in geel laga gowraco? Waxaa xoog badan siyaaqa Abu Daawuud ee dhahaya addoommo in laga xoreeyo ayuu dardaarmay. Siyaaqaasaa xoog badan, maxaa yeelay labada ninee iskhilaafay, Xasaan ibnu Catiya oo iqa min rijaali shaykhayn ah iyo nin la yidhaahdo Alxajaaj ibnu Arta ah oo dacfi ku jiro, ayaa isku khilaafsan labada lafdi. Marka Xasaan ibnu Catiya ka xoog badan, laa shak. Sidaas daraaddeed baa waxaa xoog badan wuxuu dardaarmay inay ahayd addoommaha layga xoreeyo. Sidaas weyaan. Ayib, ujeeddadu maxay tahay marka? Qasadka laga leeya waxa weeye, nebigu wuxuu tilmaamay sal lay slam xadiidka in addoommada xorayntoodu meydka ay gaadhayso. Sharti waa inuu iimaan ku dhintayo, islaamnimo. Taa iyada waa hadal kuma jiro. Waxaa kaloo xadiiska ku sheegay haddii sadaqa laga bixiyo meydka oo markuu dhinto kadib sadaqa loo bixiyo, way gaadhaysaa. Waxaa kaloo xadiidku sheegay haddii laga xajiyana way gaadhaysaa. Intaaba waa qurubaad xadiisku caddeeyey inay gaadhayso meydka. Ayib, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rajulan ninbaa qaala wuxuu yidhi lilnabiyi, nebiga wuxuu ku yidhi sal lay wasalam, ina abii aabbahay maata waa dhintay, walam yuusi mana dardaarmin, afa yanfacuhu ma anfacayaa nebi allow an atasadaqa inaan sadaqeeyo canhu xaggiisa ka sadaqeeyo? Qaala nebigu wuxu yidhi sal lay slam, nacam ha, sadaqee, aabbaha u sadaqee. Rawahu Axmed baa wariyey wa Muslim waannasaa'i wabn Maajah. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa in sadaqadii ay mashruuc tahay. Ayib, wacan Caaishata radi allahu canha ana rajula nin ayaa qaala yidhi lilnabiy, nebiga ku yidhi sal lay waslam, ina ummii hooyaday uftulitat, si kada'a baa loo qaaday, nafsuhaa nafteeda, yacni si kada'a baa nafta looga qaadayo si lama filaanay ku dhimatay. Wa uraahaa waxaanan u malaynayaa low takallamad hadday hadli lahayd oo jaanisay ku dardaaranta ay heli lahayd, tasadaqad inay sadaqaysan lahayd baan u malaynaya. Fa hal lahaa ajrun, ajir ma leedahay nebi allow, in tasadaqtu haddaan ka sadaqeeyo canhaa xaggeeda? Ayib, qaala nebigu wuxu uhi sal ly slam, nacam haa, ajir way leedahay, waadna ka sadaqayn kartaa baa lagu yidhi. Ayib, muttafaqun calayhi. Xadiiskana waa sidoo kale. Wacan ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhuma ana rajula nin, waa Sacd ibni Cubaada, ayaa qaala yidhi lirasuuli lahi sal lay slam, rasuul alle wuxuu ku yidhi, inna ummii hooyaday tuwufiyat waa la oofsaday, rasuul allow, ayanfacuhaa ma anfacayaa in tasadaqtu haddaan ka sadaqeeyo canhaa xaggeeda? Qaala nebigu wuxu yidhi sal lay slam, nacam. Qaala wuxuu yidhi, fa inna lii waxaa ii sugnaaday mikhrafan, mikhrafan beer midho leh. Mikhrafku wax wey waa beerta midhaha leh ee midhaha laga goosanayo. Ayib, fa inna lii waxaa ii sugnaaday mikhrafan beer midho leh, fa ana anugu ushhiduka waxaan ku markhaati gelinaya nebi allow, annii anugu qad tasadaqtu inaan sadaqeeyey bihaa beertaa canhaa hooye xaggeeda inaan ka sadaqeeyey. Beertaasi inay sadaqa tahay hooye aan ula qastay u niyaday ayaa nebi allow markhaati kaaga dhigayaa. Rawahu Albukhaariyu baa wariya, watirmidi wa Abu Daawuud waannasaa'i. Waa sadaqadii iyadana. Ayib, wa can Ilxasan Basri waay, can Sacd ibni Cubaada anna ummahu hooyadii maatad way dhimatay. Faqaala wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayu, ina ummii hooyaday maatad waa dhimatay, afa atasadaqu ma sadaqeeyaa canha xaggeeda ma ka sadaqeeya? Qaala nebigu wuxuu yidhi, nacam haa. Fa ayu sadaqati, qaala markaasu wuxuu yidhi, fa ayu sadaqati sadaqateebaa afdalu ugu fadli badan? Waan gartay inaan ka sadaqayn karee, wax loo sadaqeeyo maxaa ugu fadli badan? Qaala nebigu wuxu uhi sal lay waslam, Saqyulmaa'i, biyo waraabintood, inaad dadka biyo waraabisood ceel u qodo ama ceel u iibiso, taasaa u fadli badan buu nabi salawatu rabbi waslamu caleyh. Ayib, qaala alxasanu, Xasan wuxuu yidhi, waa Xasan Albasriye, fa tilka taasu siqaayatu aali Sacdin, ree Sacad waraabintoodii wey ay dadka waraabiyeen weeyaan buu yidhi, bilmadiinati, Madiine ku taalla. Marka ceel buu u sadaqeeyey magaalada Madiina ku yaalloo laga cabayo, saas way macnaha. Rawahu Axmed baa wariyey, wanasaa'iyu, Nasaa'i baa wariyey. Xadiidka sanadkiisa inqitaac baa ku jira, lianna Xasan Albasri Sacad waxba kama warin, laakiin Abu Daawuud baa soo saaray iyo Xaakim iyo Bayhaqi, isagoo uusan wadanin qisada Ummu Sacad, wuxuuna ku lamaaniyey Xasanulbasri Saciid Musayab ayuu isku lamaaniyey, laakiin Saciid Musayab laftiisu Sacad ibnu Cubaada kamuusan maqlin, inqitaac baa ku jira laba gooraba. Ibnu Khusayme, Ibnu Maajah iyo Nisaa'i keyrkood baa sidoo kale soo saaray oo Saciid ibnu Musayab can Sacd ibni Cubaada ka warinaya, iyadana inqitaac baa ku jira. Duruq kaleetoo daciifana wuu leeyahay. Xadiidka qisada Ummu Sacad ku saabsan waa kan horee soo hormaray ee Bukhaari iyo kayrkii ku yaalla, waxaana ku cad wuxuu u sadaqeeyey inay ahayd beer, soo ma? Kan dambee sheegaya inuu ceel biyo ahaa, dacfi baa sanadka ku jira. Culimmada qaarkood way iswaafajinayaanoo way xoojinayaanoo waxay leeyihiin xasan buu noqon karaa xadiidku kan dambe way, waana la iswaafajin karaa. Waxaa dhici karta beerta dhexdeeda inuu ceel ku yaallay oo beertii iyo ceelkeediiba u sadaqeeyey, saasay isku waafajinayaan. Laakiin qisada asal ahaanteedu sidaa saxiixa ku yaalla ayaa macnaha yani xagga yani sanad ahaan taasaa xoog badan. Ayib, marka waxyaalaha gaadhaya meydku markuu dhinto, maxaa gaadhaya oo loo sadaqayn karaya oo waxyaalaha ibni aadamku ilahay ugu dhawaada ka mid a? Waxyaala badan baa soo arooray oo nusuusta ku sugan. Waxaa ka mid a maalan waxyaalaha gaadhaya wixii ruuxu intuusan dhimaninba isagu sababta u ahaa, isagu sababta u ahaa, yacni wax khayrkiisa iyo intifaaciisu sii jirayo oo uu ka dhintay, waa wax soconayo wey. Maalan cilmun yuntafacu bihi, cilmi maalan la intifaacsanayo buu faafiyey, maalan sadaqa jaariya oo la intifaacsanayo buu ka tegey, wuxuu isagu ka tegey waa u soconaya. Waxaa ka mid a maalan ducada muslimiinta iyo baryadooda, ayadana sidoo kale, oo waa kaan soo marnay, soo ma loo ducayn. Qur-aankuna waaba tilmaamayba, qur-aankana fii suurati alxashri waa ka Rabbi tabaaraka wa tacala ku sheegay macnaha. Ayib, marka in Ilahay dembidhaaf loo weydiiyo oo loo duceeyo, khaasatan cidda u ducaynaysa hadday carruurtiisii tahay, oo waladun saalixun yadcuu lahu, ilmo wanaagsanoo uu ka tegay oo u ducaynaya. Khasaalika hadduusan ilmihiisa ahaynna qur-aankaa ku tusay, saas way macnaha, qur-aankaa ku tusay: waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, iyo malaa'igta ducadeedii iyo nusuus badan bay leedahay, xataa hadduusan ilmihiisa ahayn inuu gaadhayo. Waxaa ka mid ah sadaqada oo hadda axaadiisteeda aan dul taagannahay. Waxaa ka mid ah xajka oo xadiiskiisii aan aragnay in laga xajin karayo, iyadana waa kaan aragnay. Kitaabulxajna waa ugu tegi doonnaa xadiid kaloo fi saxiix ku sugan oo nas ah, isagana waa sugan yahay macnaha. Waxyaalahaasoo dhan ayaa soo arooray. Ama culimmada soonka sidoo kale, soonka xadiidkii Caaisha, ruuxii dhintay isagoo soon lagu leeyahay saama canhu waliyuhu, waa laga soomi. Imaam Axmed wuxuu leeyahay soonka laga soomi karo waa nadar. Imaam Shaaficiyina waxay leeyihiin maya, soonka laga soomi karo nadarna waa noqon karaa, soon asaloo kii waajibkay asalkee lagu lahaayo qalla loogu lahaayo uu ka dhintayna waa laga soomi karaa, oo itlaaqa xadiidkuu daliishanaya. Marka soonka laga soomayo khaasatan kii lagu lahaa, ama nadar ha noqdo ama ka kale ha noqdo, calaa ra'yi calaa madhab imaam Shaafici, iyaduna waa la mid oo iyadana daliilkeeday leedahay. Ayib, laakiin salaadda iyo in salaad loo tukado oo salaaddaad tukatay tidhaahdo aabbihii hooyaan u hadiyey, taas iyadu lama hayo, taa iyada ah lama hayo. Ayib, culimmadu marka qaar waxay leeyihiin waxaa gaadhi karee mayd loo diri karo ama loo hadiyayn karo waa cibaadaadka niyaabadu gasho. Niyaabadu waxay ka wadaan waa cibaadaadka ruuxu markuu kari waayo cid kale ka samayn karto.
Oo wakiil uga noqon karto. Cibaadaadka noocaasoo kalea hadiyad ahaan waa loo diri karaa, oo macnaha wax weeyaan waa meydka waa loo diri karaa. Wixii aan niyaabo aqbalaynin oo aan laysaga naa'ib noqon karayninna maya, sida salaadoo kale. Qaar cibaadaad badaniya waxbay u kala saaraya, tafaasiil baadii ku jirta. Waxaa ka mid ah masaa'isha aad laysugu khilaafsan yahay qur'aanka akhrintiisa. Qur'aanka meydka ma loo akhrin karaa, ma gaadhayaa mise ma gaadhayo? Waa mas'ala khilaafiya. Khilaafkeeduna hadda ma bilaabanine, salafkii baa isku khilaafsanaa masaladaas. Saas macnaa alimaam Abu Xaniifa iyo Axmed iyo weliba in badanoo salafkii ka mida waxay qabaan wuu gaadhayaa qur'aanka haddii la akhriya waa gaadhaya, waana madhabka uu rajaxayo Ibnu Taymiya. Oo waxay leeyihiin, uga qiyaas qaadanayaan cibaadaadkan kaleba hadday gaadheen, nas gooniya looma hayo qur'aan loo akhriyay wakhtigii nabiga ma jiro ruux, wakhtigii saxaabada ruux qur'aan loo akhriyay ma jiro. Laakiin waxay leeyihiin maadaama sadaqadii iyo xajkii iyo ay kuwanba gaadheen, qur'aankuna waa gaadhaya, waa baabu qiyaas. Marka halkaasay marayaan. Qaarna waxay leeyihiin maya, waa sida caanka madhabka Imaamu Shaafici iyo Maalik, waxay leeyihiin ma gaadhayo qur'aanka. Ayib, Imaamu Shaafici caleyh raxmatullahi isaga waxyaalahu daliishanaya waxaa ka mid ah wa an laysa lilinsaani ila maa sacaa, insaanku wuxuu shaqaystay waxaan ahayn ma laha. Masaladaa qur'aanka marka iyada hadal baa ku jira. Ayib, haddayna daliil cad lahayn, aniga waxaa ila roon in layska daayo inta daliilka loo hayo lagu kaaftoomo. Laakiin ninkii yidhaahda war anugu culimmadaas baan ku qancay oon waan akhrinahaya qur'aanka, akhri, maxaad u akhrinaysaa dhihi mayno, bidcaad ku dhahdayna dhacdayna dhihi mayno. Laanna masaa'isha dabiicadoodu sidan ay tahay, lada salafna masaa'il mukhtalafa ahaan jirtay, istidlaalkiiyo meeshay saarayaanna ay isku khilaafsanaan jireen, yasacunaa maa wasicahum. Madhabku waa saas, wixii iyaga waasac u noqday baa waasac noo ah. Ayadoo laysku khilaafsan yahay haddana inay saa u jiraan dhib iyo ceebtoona ma laha. Ceebtoodu waxa weeyaan in laysku xadgudbo oo aad tidhaahdo tayda haddaan la raacin dadku balaayay ka kaceen. War balaaya lagama kicina, sidaasay ahaan jirtay, sidii ay ahaan jirtay sallim. Adiga wixii kula xoog badan sheeg, rajax haddaad rabto. Masaa'ishaa marka dabeecadoodu saas waay. Ayib, waxyaabaha kale laysku khilaafsan yahayna waa kuwaas aynu tilmaannay wey macnaha. Ayib, waxaan iyada sax ahayn oon iyada meesha ku jirin tanay Soomaalidu u badan tahayoo ee muxuu ahaayey xoolaha la qalayo. Walilasaf Soomaalida haddii la yidhahdo meyd waxa loo sadaqeeyaba xoolo la qalo unbay taqaanaa. Mafhuumka iyo fahamka noocaasna waxaa bixiyey oo dadka saa u fahansiiyey wadaad. Meyd wax loo sadaqeeyaba in loo fahmo uun xoolo la qalo. Qalliinka in neef loo qalo ruux dhintay masale saxsan maaha. Sadaqada mashruuca ana maahe meydka loo diro ka mid maaha. Maxaa yeele qalliinku waa cibaado, cibaadaadka qalliinkuna meelo khaasay shareecada kaga soo aroortay, ama udxiyada ama wanqalka ama meelo khaasaa qalliinka cibaadadii ku yimid. Ka mid maaha marka meyd in wax loo qalo. Haddaad doonayso neefkoo sidiisaa sadaqee masaakiintaasi. Haddaad rabto waxaad samaysaa intaad hilib ahaan isaga qalato adoo u niyoonaya inaad ilmahaagii reerkaaga u qasho, markaad qasho kadib hilibka sadaqee. Laakiin in neefkii loo soo qabto hebel baa loo qalahayaa maya, warkaas war saxa maaha, warkaasi war saxsan maaha, waa masale khalada, dhanka khalad baan kaga jirnaa. Khaladka labaad ee dad badana ay ku jiraan waxa weeye in la sameeyo waxa loo yaqaano xuska, oo sanad guuro loo sameeyo, awowganaan xusaynaa. Xuskaas isagana waa bidco, marmarka qaarkoodna shirkiyaad iyo balaayaaba gashaba kaba daranboo dadka diinta ka saaraysa. Markuu u roon yahayna bidcuu gelaya, waxa lagu qalana bidcuu noqonaya. Marka iyadana ma bannaan. Isu imaadka laysu imaanaya ee munaasabadda wakhtiga gooniga la samaynaya iyaduna shareecaday khilaafsanta, iyaduna waa bidco. Saas wey maanaa. Waxyaalahaasoo dhan shareecada ma waafaqsana. Sadaqada jidkeeday leedahay, abwaabtaa kalen soo sheegnay nusuustalana qaabkaasaa loo samaynaya, adoon wakhti ku xidhin, yani munaasabad gooniya la fiirsanin, xafladiyo isu imaad la fiirsanin, Qaabkaa ugu sadaqeeya, masaajid ugu dar, ceel u qod, miskiin u sii, wahaakada. Saas way macnaha sadaqaadka gaadhaya, ducaduna wata. Ruux hadduu dhinto, haddii rashin la kariyo, kawaankana hilibka laga soo gato, waa baabka inoo soo socda wey. Minhaaj lama horortay dhahan Soomaalida, waa inoo soo wadaa. Ayib, baabu tacziyati almusaabi, ruuxii la asiibay u tacsiyeyntiisuu baabuu yahay, wa hawaabi sabrihi, sabirkiisa ajirka uu leeyahay, iyo wa amrihi, in ruuxa la amro, bihi sabirka la amro, iyo wamaa yaquulu, waxa uu leeyahay ruuxu, lidaalika, arrinkaa dartii u dhahayo. Wuxuu baabu yahay ruuxa markay musiibo ku dhacdo in loo tacsiyeeyo. Koow, ruux baa ka dhintay, dhib baa ku dhacay, loo tacsiyeeyo, iyo inuu sabro, musiibadiisa ku sabro, ajirka uu ka helayo, iyo dadka kale inay amraan inuu sabro, in la yidhahdo war sabiroo iska dulqaado, ilahay dartii u sabir, iyo waxa uu dhahayo, wamaa yaquulu lidalika, waxa uu dhahayo way macnaha. Can Cabdillaahi bni Muxamed bni Abi Bakr bni Camr bni Xasmin can abiihi can jaddihi can inabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: maa min mu'minin, mu'min ma jiro, mu'minkaasoo yucazii u tacsiyeynayo akhaahu walaalkii bimusiibatin, musiibo darteed ugu tacsiyeynaya, ilaa hadduu jiro kasaahullaahu, ilaahay baa huwiya ama marasheeya, caza wajalla, ilaahay wuxuu marasheeyaa oo u xidhaa min xulali alkaraamati, karaamada iyo sharafta biladaheeda ayaa qaar ka mida loo xidhaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Ilaahay baa maalinta qiyaamada ee biladaha karaamada iyo sharafta u xidhaya. Rawa Ibnu Maajah baa wariyey, kadalika Bayhaqina waa wariyey. Sanadka xadiidka waxaa ku jira in la yidhahdo Qays Abu Cumaarata Alfarisi mowla alansaar, oo uu xaafidku leeyahay waa layin, saas way macnaha, yani daciif wa. Sheekh Albaanise xadiidka wuu taxsiininayaa saxiixada, kadalika Irwaa lqaliilka. Ayib, markii hore wuxuu leeyahay waxaan ku daciifiyey daciifada, markii dambena waa ka laabtay sida ka muuqato, xogaa wuu yara xoojiyey, laakiin xadiisku adu waa qaabil litaxsiin walitadciif. Ayib, Khatiibu Albaqdaadi baa taariikhdiisa, Ibn Casaakir, labadooduba taariikhdooda waxay ku keeneen xadiid kaloo Anas laga warinayo oo u markhaati kacaya. Shaahid kaloo maqtuuca jira oo Ibn Abi Shayba soo saaray. Shawaahidda iyada abuu xadiidku xasan ku noqonaya, waa sida uu Sheekh Albaani leeyahay caleyh raxmatullah. Ayib, yani axaadiista iyada ah ayuu ku xoogaysanaya. Waxay noqonaysaa marka ruuxa mu'minka inaad u tacsiyeyso. Tacsiyadu bimacnaa waa sabirsiin. Tacsiyada macnaheedu waa sabirsiin, inaad ruuxa ku tidhaahdo wax qalbiga u dejinaya oo sugaya oo sabirsiinahaya, inaad hadal noocaasa ku tidhahdaa tacsiyada la yidhahdaa. Kaana wey midka ajirkan laga helayo, siduu xadiisku tilmaamaya hadduu sugnaado wey. Wa can Ilaswad ibnu Yaziid wey, can Cabdillahi bni Mascuud wey, can inabiyi sala allahu calayh waalih wasalam, nabigu qaala wuxuu yidhi: man caza, ruuxii u tacsiyeeya, musaaban, ruux la asiibay, falahu waxaa u sugnaaday milu ajrihi, ajirkiisa in la eg buu leeyahay. Kan la asiibay ee sabray ajirkuu helayo mid la eg waxaa helaya midka u tacsiyeynaya. Rawahu Ibnu Maajah baa wariye watirmidi. Xadiidkana sanadkiisa waxaa ku jira in la yidhahda Caliy ibnu Caasim oo saduuqun yukhti oo yusiru uu ku tilmaamay xaafidku, yani wuu gafaa, weliba gafka wuu ku adkaystaa. Xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiista lagu inkiray, waa xadiis daciifa. Alimaamu Tirmidi, Bayhaqi, Khatiibu Albaqdaadi, Nawawi, Ibnu Xajar, Sheekh Albani intuba way daciifinayaan. Axaadiista ninkan lagu inkiray oo weliba lagu qabsaday ayuu ka mid yahay, marka ma sugna. Wa can Ilxusayn bni Caliyin can nabi sal lay waslam, nabiga wuxuu ka warin qaala inuu nebigu yidhi: maa min muslimin, muslim ma jiro, walaa muslimatin, iyo haweenay muslimad ah oo yusaabu la asiibayo bimusiibatin, musiibo lagu asiibayo, oo fayadkuruhaa xusuusanaya, wain qaduma haba fogaado cahduhaa wakhtigeedu, haba hormaro oo wakhti horeba ha ku dhacdo musiibadaasu, xusuusanaya, mar dambe xusuusanaya, oo fa yuxdiu cusboonaysiinaya lidaalika, musiibadaa darteed, istirjaacan, istirjaac cusboonaysiinaya. Ma jiro muslim, rag iyo dumar midku doonay ha noqdo, oo inta dhib ku dhaco, musiiba ku dhacdo, wakhti horeba ha ku dhacdee, Xusuusanaya oo markuu xusuustaba la imaanaya istirjaac. Istirjaac wax weeyaan inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Istirjaac cusboonaysiinaya ma jiro ilaa hadduu jiro jadad allahu, alla waa cusboonaysiinaya tabaaraka wa tacaala, lahu isaguu u cusboonaysiinaya cinda daalika kaa agtiis. Maadaama markuu xusuustay uu istirjaac cusboonaysiiyoo la yimid, asagana Ilaahay baa u cusboonaysiy. Fa actaahu, markaasuu wuxuu siinayaa mila ajriha, musiibadaa ajirkeedii oo kale, yowma usiiba, maalintii la asiibay, maalintay ku dhacday ajirkuu ka helay ayuu markaa uu xusuustay istirjaacsadayna ajirkii mid la eg buu ka helaya way macna. Ayib, waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wabnu Maajah. Isagana xadiidkanina waa daciif, bal waa daciif jiddan. Sanadkiisa waxaa ku jira in la yidhahdo Hishaam ibnu Ziyaad Abu Miqdaam oo matruuk ah ayaa ku jira. Saas daraaddeed buu xadiisku daciif jiddan ku yahay, aad buu daciif u yahay, warkiisa laguma jira xadiiskaas. Ayib, wacan Anasin radi allahu tacala canhu ana nabiya, nebigu sal lay slam, qaala wuxuu uhi: inama asabru, sabirku, cinda asadmati, jugta agteeduu ahaaday, aluulaa ee ugu horraysa, hardida ugu horraysee musiibadu ku hardido ee ay jug kaa siiso, sabirku markaasuu ahaaday. Rawahu ljamacatu baa werisa. Xadiiskani wuxuu ahaa nebigaa wuxuu soo maray sal lay waslam haweenay wiil ay dhashay qabrigiisa agtiisa ku ooyeysa. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal lay wasalam: ittaqi illaaha wasbirihi, naa Ilaahay ka boqo, sabir. Markaasaa waxay ku tidhi: war kaci dhaaf, waxa kugu dhacay, waxa igu dhacay baan kugu dhicine, waad fayowdahay, kacay dhaaf bay ku tidhi. Mayna garanayn. Markii dambaa loo sheegoo la yidhi: naa ninkaad saa ula hadlaysay nebigii buu ahaa. Ogayo ba'ay, way soo orday. Marka albaabkii bay timi. Markaasaa waxay tihi: Rasuulillahi, kuma garanayn. Way cudur daaratay. Markaasuu nebigu ku yidhi sal lay wasalam: inama asabru cinda asadmati aluulaa. Yacni sabir daalay baa la yidhahdaa, soo ma? Markaad intaad iswareeriso, meel walba madaxa ku dhufaato, qaylido, baroorato, maryaha iska gogoyso, isjeexjeexdo, aad soo daasho, haddaan sabrahayaa, kaasi sabir ma aha. Nin tabar waaye sabirkii waay. Laakiin sabirka muctabarkee sharcan ajirka lagaa siinayaed wax ka helayso waa markay musiibadu kugu cusubtahay, kugu dhacdo, markaa inaad isxakamayso wa. Inama asabru cinda sadmati saasaa laga wadaa macna. Ayib, wacan Jacfar ibni Muxamedin can abiihi can jaddii qaala wuxuu yidhi: lamaa tuwufiya, markii la oofsaday, rasuululahi sal lay slam, rasuulka markii la oofsaday oo wajaa'da ay timid attacziyatu, tacziyadii ay timid, sabirsiintii ay timid, ayay samicuu, waxay maqleen saxaabadu, qaa'ilan, mid hadlaya oo yaquulu leh. Yacni nabiga sal lay slam geeridiisii bay joogaan oo way aaseen, tacsiyadii baa joogta marka ise sabirsiintii. Markaasaa waxay maqleen saxaabadu hadal bay maqleen cid hadlaysa oo muxuu leeyahay: inna fillaahi cazaa'an min kulli musiiba, Ilaahay xaggiisa waxaa ahaaday sabir musiibo kasta lagaga sabro, tacsiyo musiibo kasta lagaga tacsiyaysto, wa khalafan, iyo bedel, min kulli haalikin, mid kastoo halaagsama, wax kastoo halaagsamana Alla xaggiisa bedel baa ka yimaada laysugu bedelo. Ayib, wadarakan, haleelid baa ka timaadda xagga Rabbi ka ahaatay, min kulli faa'itin, mid kastoo tegey, wax kastoo ku dhaafayna darag iyo haleel iyo wax yani waxa weeyaan lagaa siiyo ayaa iyadana ka ahaatay. Fabillaahi, alle, fahiquu, ku kalsoonaada. Saxaabadii baa lala hadlaya. Wa iyaahu, isaga uun, farjuu, rajeeya. Maxaa yeele fa ina almusaaba, midka musiibadu ku dhacday, man xurima, waa cidda laga qadiyey, athawaabu, ajirka eh. Ninka dhibku ku dhacay ma aha ninka musiibadu qabsatay, ee ninka musiibada qabsatay waa ninka ajir seegay oo intuu dhib ku dhacay haddana sabri waayo, ajir la'aan iyo waxna u soo noqon waayey, ajir la'aanna ugu darmatay. Hadalkaasay maqleen. Rawahu Shaaficiyu baa wariyay xadiidkaa isaga. Ayib, xadiidkaasi ma sugna, aharkaasi isaguna waa daciif jiddan, oo sanadkiisa waxaa ku jira in la yidhahdo Alqaasim ibni Cabdillaahi bni Cumar oo matruuk ah. Bal Imaamu Axmed iyo Ibnumaciin waxay leeyihiin kadaab buu ahaan jiray, beenaala. Bal Imaam Axmed wuxuu leeyahay axaadiistuuba dejin jirayba, jeebkiisa intuu ka keenuu nebiga u tiirin jiray. Nin noocaasa sanadka ku jira, saas daraaddeed hadduusan mawduucba noqonin waa daciif jiddan, warkiisa ka bax isagana. Waxaa intaa u dhowr weliba sanadkiisa inqitaac baa ku jira, waa kala go'an yahay.
Wa can Ummi Salamata qaalad waxay tidhi: samictu waxaan maqlay rasuulalahi baan maqlay sal lay waslam oo yaquulu leh: maa min cabdin addoon ma jiro oo tusiibuhu ay asiibayso musiibatun musiibo oo fa yaquulu dhahaya: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, Ilaahay baa nale, isagaanan u noqonaynaa. Allaahuma ajirnii, ilaahu ajriga sii, fii musiibatii, musiibadayda, wakhluf lii, ilaahow bedel isii, khayran mid ka khayr badan, minhaa iyada wax dhaamana ilaahu iigu bedel, kii wixii aad iga qaaday wax ka fiican iigu bedel. Saas way macnaa. Saa dhahaya ma jiro. Ilaa hadduu jiro addoon intay musiiba ku dhacdo saa dhaha, aajarahu llaahu, ilaahay baa ajir siinaya, min musiibatihi, musiibadiisa horta ajir buu ka helaya. Wa akhlafa, wuu bedel siinayaa lahu isaga khayran wax uga khayr badan, minhaa iyadii uga khayr badan, wax ka fiicanna ilaahay waa ugu bedelaya tabaaraka wa tacala, ajirna waa ka helaya. Waa hadduu hadalkaas yidhahda wey. Qaalad waxay tidhi Ummu Salamo wey, falamaa tuufiya markii la oofsaday Abuu Salamata, Abuu Salama markii la oofsaday, hadalkaasay nebiga ka haysay: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha. Hadalkaasay nebiga horey uga maqashay sal lay slam. Ayadoo hadalkaa haysabaa ninkeedii Abuu Salama oo aad u jeclayd baa dhintay. Ayib, qaalad waxay tidhi, nafteeda isdhahaysa, iyadaa isugu sheekaynaysa: man khayrun, yaa ka khayr badan, min Abi Salamata, Abi Salama yaa ka khayr badan, saaxibi rasuulillaah sal lay slam, nabiga saaxiibki asxaabadiisa ka mid ah, yacnii ninkeeda aad u jeclayd ba. Markay xusuusatay wakhluf lii khayran minha, ilaahu iigu bedel wax iiga khayr badan, bay nafteedu u sheekayso, waxay ku tidhi: oo yaaba ka khayr badanoo ilahay kuugu bedelay? Ma wax ka khayr badan baaba joogaba, Abu Salama oo nabiga saxaabadiisa ah. Naftiibaa la murmaysa iyada. Ayib, waxay tidhi, qaalad waxay tidhi, uma kadibna cazama allah, ilaahay baa go'aan ku abuuray lii aniga, yacni ilaahay baa go'aan i siiyey oo qalbigayga markiiba go'aan siiyey. Faqultuhaa, markaasaan idhi bay tidhi. Yani ilaahay baa qalbigayga markiiba ku qanciyey inaan dhaho, anigoo naftu iigu sheekaynayso oo yaa ka khayr badanoo laguguba bedeli lahaa, maba jire, yaaba ka khayr badanba, anoo naftu i celcelinayso baa ilahay haddana qalbigayga ku gooyey bay tiri. Markaasaan idhi bay tiri: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fii musiibatii, allahuma ajirnii, ilaahu ajriga sii, fii musiibatii wakhluf lii khayran minha. Saasaan ugu dhawaaqay bay tiri, iyadoo naftaydu i celcelinayso. Qaalad waxay tidhi: fatasawajtu, waan guursaday bay tidhi, rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaan guursaday bay tidhi. Rawaahu Axmed wa Muslim ibn Maaja. Bimacnaa wax yar kadibba markay ciddadii ka baxdayba, wax yar kadib nebigaa soo doonay sal alay wasalam. Markaasaa waxaan ogaaday bay tidhi Abuu Salama in laga khayr badan yahay. Ducadii bay heshay soo maha? Marka sidaas weeyaan, hadday naftaadu ku tidhaahdo oo yaa ka khayr badan, wax ka khayr badan ilaahay baa haya, agtiisa wax badan baa yaalla. Sidaasuu nabigu ku guursaday salawaatu rabbi waslamu caleyh. Marka waxay ka mid tahay markay musiiba kugu dhacdo ducooyinka lagu ducaystay ka mid tahay. Ayib, qaababka loo tacsiyeeyo waxaa ka mida iyo alfaadda lagu tacsiyeeyo marka ruuxa aad u tacsiyeynayso musiiba ku dhacday ee nabiga ka sugan sal lay slam, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim, markii gabadhiisu ay u soo farriinfartay ilmo ka xanuunsanaya, waxay ahayd Zaynab, wuxuu nabigu ku yidhi sal lay slam, fariin u faray: ina lilaahi maa akhad, ina lilaahi maa actaa, walahu maa akhad, wa kullu shayin cindahu ila ajalin musamma, faltasbir waltaxtasib. Wixii Alla bixiyey isagaa leh, wuxuu bixiyey isagaa leh, wuxuu qaatayna isagaa leh, wax walbana agtiisa wakhti buu leeyahay. Ee gabadha gaadhsiiya ha sabirto, ajir ilaahay ha ka sugto. Marka hadalkaasi waxyaalaha laysugu tacsiyeeyuu ka mid noqon karaa. Siyaqa tacsiyada ku soo arooray waxaa ka mid ah inaad ruuxa amarto Alla ka cabsi oo tidhaahdo ilaahay ka baq oo sabir. Waxaa ka mid ah inaad uga sheekayso sabirka iyo ajirka uu leeyahay. Haweenay baa jirta nebiga sal lay waslam yani ilmo ay lahayd intuu ka dhintay iyadoo aad u naxsan uu nebigu sal lay slam arkay, kadibna Alla kacabsi buu amray, sabir buu amray, wuxuuna u sheegay haweenaydii carruur u hormarto oo ilmo u dhintaan, u saqiiraan, ilmahaasi ilaahay agtiisa waxay u qabanayaan iyo ajirkay ka helayso u sheegay. Marka ruuxa in xataa caaqibada sabirka iyo loo sheego waxay ka mid tahay nooc tacsiyada ka mida. Xaakim iyo khayrkii baa soo saaray xadiiskaasi, waa sugan. Waxaa ka mid a maalan ruuxii ka dhintay in loogu duceeyo, oo markuu Abu Salama dhintay nebigu waa u duceeyey sal lay slam: allahuma kfir liabi Salama Warfac darajatahu fi lmahdiyiin, wakhlufhu fii caqibihi fi lghaabiriin, waqfir lana walahu ya rab alcaalamiin, wafsax lahu fii qabrihi wanawir lahu fiih. In ruuxii loo duceeyo oo la yidhahdo Ilaah u dembi dhaaf, darajadiisa kor u qaad, dadkii ka dambeeyeyna Ilaahu uga dambeeyo u ilaali, isaga u dembidhaaf iyo annagaba, qabriga Ilaahu u waasici, Ilaahu u nuuri. Oo ruuxii loogu duceeyey iyadana nooc tacsiyada ka mid ah. Waxaa ka mid ah sidoo kaleete Jacfar ibn Abi Taalib markuu dhintay, nebigu sal lay slam wuxu uhi: "Allahuma akhluf Jacfaran fii ahlihi wabaarik licabdillaahi fii safqati yamiinihi." Iyadana waxay ka mid tahay qaababka loo tacsiyey. Haddaad garanayso marka yani siyaqaasi tacsiyada ee soo arooray, midkii kuu fududaadaad dadka ugu tacsiyeynaya. Haddaad garan weydo oodan waxbaba ka hayninba, culimmadu waxay leeyihiin waxaa loogu tacsiyeyn karaa ruuxa ood ugu tacsiyeyn kartaa hadal kasta oo ruuxa sabirsiinaya, qalbigiisa dejinaya, musiibadana ka khafiifinaya, oo aan shareecada ka hor imaanayn. Sooma innaga waxaan dhahnaa maydkana Allah u naxariisto, sabir iyo iimaanna Allah inaga siiyo. Sooma Allah u naxariisto, sabir iyo iimaanna Allah inaga siiyo.
Tii Soomaalida hata waa la hilmaamay, hadda boole boole taalle maxaa?
Tii Soomaalida waa la halmaamo, boole baa taallo waay. Boole iyo soore iyo waa uun muxuu ahay tii Soomaaliga uun luqo kala waay. Ya boole bimacnaa waxa wey waa uun yani sabir uun waay. Waa un noocuun sabirkaas ka mida. Marka kelimaadkaas oon shareecada ka hor imaanaynin waxay culimmadu leeyihiin laa ba'sa, hadduusan ruuxu markaa gelinaynin kelimaadkii ku yimid axaadiistee ma'huurka ah ee dadka loogu tacsiinaya. Tacsiyada qaybteeda kale innagu tacsiyada u naqaano oo in laysu yimaado la fadhiisto oo wax la cuno oo meesha maalmo la gabranaado oo baabka soo socdaa lagaga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wslam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.